In waxoogay xidhiidhka wada shaqayneed ee commissionkan mihnada iyo mihnadlaasho inuu waxoogay yar hooseeyo baa waxaanu isla garanay inaanu bal horta xidhiidhka ka bilaabno oo aanu wanaajino si ay wada shaqayntu dowladduna kama soo hadho, xidhiidhka iyo wada shaqaynta kama soo hadho. Sidaas ayaa waxaanu garanay inaanu waxoogay si aynu isula jaan qaadno. Kolay barkiina waa cusub tihiin, barhna way sii joogeen, inaanu waxoogay aanu shir idinla yeelano, intaana ay noo dul qaadataan. Aada baa u mahadsan tihiin, waan aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka waxaynu ka hadli doonaa waxoogay wax yaroo kooban bay waxaynu ka hadli doonaa ujeeddada shirkan aanu u abuurnay. Waxaan ka hadli doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, oonu waxoogay taaban doonaa muxuu qaranka u qabtaa commissionkan mihnada iyo mihnadlayaashu. Dabcan meelo badanoo layska soo gelayaa jira, taana inaanu waadax ka dhigno ayaanu u qabanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale oo inaanu sheegno ay tahay waa maxay caqabadaha waaweyn ee inuu hore u socdo uu hana qaado muxuu ahaa commissionkan mihnada iyo mihnadlayaashu, waa maxay muxuu ahaa caqabadaha waaweyn ee qabsaday ka hor yimid intii uu jiray. Waxaanu haddana shirka kusoo xili doonaa waxoogay oo guddoomiye ku-xigeenku ka hadli doono oo ku saabsan iyaduna bal hadda siday u shaqayso iyo waxyaabaha ay dadku uga baahan yihiin ee adeegyada u soo doontaan. Bismillah, haddaan ku horeeyo markaa oo aan idhaa muxuu qabtaa ururkan mihnadu, waa la wada ogyahay, laakiin inaan isxasuusino, waayo waxaa isku khaldamay meelihii layska soo gelayay. Waa maqlayseen maalmahan miidiyaha wixii ka taagnaa. Annagoo aan markaa ujeeddada iyadoo aan ahayn kala jiidasho, laakiin waxaanu garanay inaanu iftiimino shaqada aanu leenahay. Shaqada ay markaa ururkan uu leeyahay waxa weeyaan inuu bixiyo, uu sharciyeeyo, sharcigana ku hago muxuu ahaa meelaha bogcadaha caafimaadka ee ay farmasiyadu ka mid yihiin, ee ay ka mid tahay muxuu ahaa cusbitaalada waaweyn ee kuwa public ka mid yihiin, inuu siiyo ruqsadii siiyo. Waxaa ka mid ah iskuullo caafimaadka lagu barto fara badan baa jira, iyana inuu ruqsadii siiyo, annagoo markaa iyadana lakaashi iyo xiriir fara badan laleh muxuu ahaa tacliinta sare iyo meelaha ay khuseysay caafimaadkaba. Inaanu siino dadka markaa qalinjabiyey ee dhakhaatiirta ah waxla wixii caafimaadka kole, hadday laboratory tahay, hadday farmashiis tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa wixii caafimaad khuseeyey ee waxay barteen, inaanu iyadana ruqsadeedii siino, isla markaana aanu ku hagno o aanu u daba fadhiisano. Xeer baa annagana siinaya. Xeerkaa waxaa la sameeyey 1999 baa la baaskareeyey, Allah u naxariisto waqtigiina Cigaal. Waxa uu soo baxay oo xeer ilaalintu aqoonsatay xeerka 19-2001dii ayaa digriito lagu saxeexo, sidaa uu ku dhaqangalay, xeerlintuna saxeexda. Mar labaad xeerkaa waxa la amendment lagu siiyey ama xoogay kaabis iyo kabedel loo sameeyey 2013kii, waxaana saxeexay, Allah u naxariisto, madaxweyne Siilaanyo. Xeerkaasaanu annaga ku dhaqan galnaa. Xeer marka la sameynayo inuu horta waxa fiican inuu dhaqan galo oo uu shaqeeyo. In badan markuu shaqeeyo, xeeraalintii raggii aqoonta laa way nala joogaan, markaasaa la samayn karaa amendment, wax laga bedeli karaa, la odhan karaa maxaa lagu soo kordhiyaa, maxaase ka dhiman, maxaa caalamka inagaga soo kordhay. Weli waanu u baahanaa inuu shaqeeyo. Aada umuu dhaqangelin xeer, aada umu aada shaqadiisa xoog may u hana qaadin, laakiin waxaan doonaynaa inaanu aada uga shaqeyno oo aanu bal maanta, allahuma salli calaa Maxamed, Aanu qabanno shaqaalaha markaa aan haysan ee dhibaato ku soo kordhiyey caafimaadkii iyo bulshadii. Awoodda iyaduna annaga waa inaanu sheegno, laakiin qabashada waxaa la fulinta hay-adaha fulintaale. Wax allo wixii ma garanaysaa ku xadgudbo, ma garanaysaa, iyo cabasho keena halkan in laga howlgalo waa mid ay meesha u taalo. Haddaba sida mandate-ka ugu weyn waxa weeyaan inaanu siino oonu aqoonsano iskuullada caafimaadka, annagoo la kaashanayna marka hore inay permitkii ka haystaan muxuu ahaa higher educationka. Iminka iskuulka caafimaadka programuu soo kordhiyey, waxaan noo dirnay higher education war permit ka soo qaado horta inaad annaka noo iman. Digriigana waxaa ugu hooseysa dee 2 sannadood buu dhigayaa. Waxaanu de war 3 sannadood hala gaarsiiyo ilaa misal noo yimaado ahayd adhoona inuu joogay in kale. Waxaa iyaduna meesha taalla inaanu siino muxuu ahaa meelihii caafimaadka. Maanta waddankeena waa ka dharagsantihiin, ajaanib baa imanaya oo furanaya, nin aan caafimaadkii baran baa furanaya, nin muxuu ahaa dhammaystiri kari waaye baa furanaya. Dabeedna halkaa dhibaato badan baa ka taagan. Halkan maanta waxaa yaalla 50 case baa yaalla oo cabasha, oo 45 dadka iyo meelihii caafimaadka wax kaga dhacaan iyagu waxay dhaqankaa ku xalisheen, laakiin inta samri waaye maantana hortaalla waa shan weyn aada u culus, hawshoodu adag tahay, meelo muxuu ahaa cusbaallo waaweyn oo takhasusa ka dhacay. Waanu la wadaagi doonaa muxuu ahaa hay-adaha oo dhan, qaarna way hor yaalaan maxkamadda iyo xeer ilaalinta way hor yaalaan. Inaanu waxaasoo dhan muxuu ahaa qabanno ayaanu u xilsaaranahay, waxaana na siinaya xeerka. Xeerkuna waxa weeyaan si wuxuu u jiraa la aqoonsan yahay oo ay xeer ilaalintu soo saartay. Intaa waxaan ku dari doonaa, haddaa iga raalli ahaataan oo Alla ogolaado, waa maxay caqabadaha markaa ugu waaweyn ee qabsaday inay hore u dhaqaaqi kari weyn? Assalaamu calaykum. Halo. Ya, maxaa iga raalli ahaada. Caqabadihii markaa ugu caansanaaye nala kulmay waxay ahaayeen waxaa imanaya oo maanta aada loo soo kiraystaa dhakhaatiir ajaaniba. Hay-adda mihnadlayaashu iyo mihnadu ma aqoonsana nin aan takhasus weyn sidan inuu waddanka soo galo, ma aqoonsana. Waanu ka hor jeednaa. Dhakhaatiirteennii baa fara badan, inaynu aqoonsanaano kuweenno lagu hago sharcigun baynu u baahanay. Horta taa ma aqoonsanin, lama keeni karo waddanka sidaanu qabno nin aan takhasus sidan, waraaqana lama siin karo. Waan ka horjeednaa taa. Way iska imanayaan Etoobiya, gawaadhi laga soo raray, diyaaradaha lagu soo qaaday, nin waliba wax meel yar buu u samaystay. Markaa wasaaradda caafimaadka, xeer ilaalinta, bilayska, intaan wada shaqaynta leenahay in arrintaa wax naga qabtaan doona. Waananu mari doonaa, kama daba hadhi doono, waanu mari doonaa. Waxaanu garan doonaa ninka takhasusku joogay, ninkaan ku joogay. Kuwa waxaan u baahanaa in waddanka deg deg looga saaro. Waanu la kaashanaynaa muxuu xeerlintii bilayska. Ninku hadduu takhasus yahay, waraaqihiisiina aanu markaa xaqiijinay, uuna soo maray, oonu saxeexno, oonu liisankii siinay, ha uu shaqayn karaya, uu joogi karaya waddanka. Waxaanu aragnay dad le takhasus baanu nahay oo jooga cusbitaalada waaweyn ee privateka oo aan haysan, oo ay xaqiijisay muxuu ahaa presidentkii halkan naga horreeyey oo xaqiijiyey, oo warqad forgery noqotay, ilaa maantana uu joogaa. Waxaanu u baahannahay markaa kuwa ajaanibkaa inaan wax ka qabanno, dhakhaatiirtana wixii ka dhaman aan ku hagno. Taas waa mid caqabadaha noogu waaweyn naga hor yimid. Kuwa permit sidan bay weliba ay shaqaynayaan, kuwa warqadii ogolaanshaha meelnaba ka sidan bay shaqaynayaan. Waa loo soo yeedhayaa, warqad yaroo fiisaa baa loo qaadayaa, uu shaqaynaya. Immigrationka waxaanu ka codsanaynaa inay eegaan oo ay aada ugu fiirsadaan fiisaha uu ku yimid qofkaasi, ma fiisa camal baa Oo wuu shaqaynaya mise waxa weeyaan warqad yaroo inay tahay visit oo uu ku yimid. Caalamka lama ogola marka aad airport gasho warqadda lagu siinaya muxuu kuu dhiibaya airportka lagaaga dhiibaya, waxay sheegaysaa fiisaha lagu siiyey shaqo kama qaban kartid ilaa uu dalbado warqaddii shaqada. Taas waa mid oo caqabadana haysta. Talabadeena haysta waxa weeyaan inaanu caddaynteedii helo qualificationkii uu sitay qofkaa dhakhtarkii. Marka hore waxay soo dalbanayaan warqad yaroo fiiso inuu ku heli karo. Wuxuu leeyahay cook baanahay, waxaasaanahay, caynkaasaan. Ninka waxaanu helaynaa markaa dhakhtara oo shaqeynaya oo clinic ka shaqeynaya. Marka waxaan doonaynaa inaanu aynu ka wada howlgalno waxyaabaha caynkaas. Qofkaasi muxuu u socdaa inaynu caddaynteena ha haddaad warqad dhakhtar tahay waanu u baahanay, takhasusta waanu u baahanay, laakiin intuu wax yar ku yimaado. Maanta waxaanu ognahay dad clinic furtay oo markii hore wax kale ku yimid oo maantana jaamacadeenna ka dhigay. Wax la yaab la wey oon waxba ka qaban kari weyn, NHBC ga waxba hor ka qaban kari weyn. Waxaan doonaynaa waxaa inaan wax ka qaban dadkeenii waxyeelada heshay. Waxa weeyaan qof aan wixii ahayn, ama national ha ahaado ama qof ha ahaado ka yimid muxuu ahaa dibadda ka yimid, dhibaatooyin badan baa dhacaya. Marka waxaan doonaynaa inaynu sidaynu uga jaawanan, hadday cusbitaalada tahay, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay hay'adahan anu soo yeedhnee ka mid yahay tacliinta sare, xeer ilaalinta, guddoomiyaha ma garanaysaa muxuu ahaa sharciga, immigrationka, waxaasoo bilayskiina waanu shalay toole iyo duraadba waanu tagnay inaanu helno gacmaha isqabsano waxaa wax ka qaban. Waayo dadkeeni waxa laga tegey, qof baa wuxuu imanayaa takhasusla hadduu doono oo dhakhtara dibaddaa laga keenayaa, 3 ishuu joogaya, waxaa loo ururinayaa 100 ama 200 oo patient. Waayo aragdan ninku waa inaanu 5 cisho joogin ama 10 cisho joogin hadduu takhasus yahay. Waa inuu patientkiisii eegaa, waa inuu patientkiisii follow up ku sameeyaa, waa inuu la socdaa maxaa qofkii ma bogsaday, ma xaaladiisii ma waxbaa ka dhimo. Marka waxaan u baahannahay xaalada caynkaas wax ka qabno. Dad baa cabanaya halkan noogu yimid oo inta catheter la geliyey, muxuu ahaa kuwii iyo xasuuso kaliyaa lagu sifeynaya dhintay. Markaa waxaynu xaalada caynkaas in wax naga qabtoon, anaguna wax ka qabanno, kuna baraarugsanaanaanu u baahannahay. Dadka waxaa kaloo jira dhakhaatiir iyaguna caqabad nagu ah, requirementkii ama wixii loogu baahnaa buuxin kari waaye. Marka aanu nidhi waddanka ha laga saaro, waa la saari kari waaye. Iyagaaba meelihii qaarkood nagaga awood batay, annagu waanu ku cusbayn, laakiin waxaanu daba soconnaa wixii uu ka tegey muxuaha guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore. Wixii baanu dee inaanu kala hufno oonu dhaqaajino isku daynay, xoogay weynoo socon kari laaday. Marka in la socodsiiyaanu iyadana u baahannahayo dadkaa buuxin kari waayey shuruudihii ay u dhigtay hay-addan mihnada iyo mihnada caafimaadka, dadkaa buuxin kari waaya in wax laga qabtaanu u baahanay. Markaanu anagu soo sheegno, aanu hay-adaha sharciga u sheegno, waa in gacan bira wax laga qabtaa oo nalaga caawiya. Waayo anagu uma igmanin awood aanu ku qabano iyo awood aanu ku saarno, laakiin inaanu reportkiisii bixino oonu sheegno wuxuu geystay, aanu caddayno oonu marino waraaqihii lagu eegayey ee lagu shaandhaynayay qofkaas inuu takhasuskaa leeyahay, inuu hawshaa leeyahay. Markuu la kulmi kari waayo, meelihiisii kasoo caddayn kari waayo, waxaanu leenahay marka ma shaqayn karaysa. NSPG da marka ay waxyaabaha qaarkood ay dadku u yimaadaan, dadkii cabanayay ee lahayn waa dhibaatana lagu sameeyey, haddaanu markaa jawaab cad ka bixin kari weyno, markaan waxaa eegno eenu aragno dhibaatada qofkaa haysatay, haddaanu markaa haydii sharcigeenu u gudbinay iyo meelihii khusiisay haddaanu ka weyno in arrintaa hore loo wado, go-aan laga gaadho, dadkii maxaa ku dhacaya? Dadkii dhibaataa helaysa, waxba kuu soo sheegan kari maayo. Waxaa markaa wareegi doonta bulshada oo dhex geli doonta. Annagaba waxawaana loo qaban waayo, waanu geynay qoladaa sheeganaysa mehnada caynkaas ama shaqada caynkaasayna qabtaan. Marka waxaanu u baahannahay markaanu soo gudbino oonu codsanaynaa hay-adaha sharciga inay tallaabadeeda maraan ay qaadaan. Waxaa kaloo aan ku gunaanadi doonaa, waan badiyey, For example, markaa caqabadaha aanu inta badan aragnay baa nagu badnayd. Waxaanu markaa soo jeedinay waxyaabaha dee loo baahan yahay oo dhowr qodob oo aan badnayn, in horta aanu xoojinno sidaan maanta isugu ka yeedhnay shirka iyagan ujeedadiisu ahaa inaanu xoojinno wada shaqayntii. Hadday waraaq tahayna markiiba aynu isu jawaabno, hadday wax ka qaban tahayna aynu si deg dega gacmaha isku qabsano uga jawaabno, oo aynu wada shaqaynteenu ay aada u dhowaato. Hay'adaha aan u soo yeedhnay ay ka mid yihiin caafimaadkii ka mid yihiin, muxuu ahaa xeerlaaliyihii guud qaranka ka mid yahay, muxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ka mid yahay, immigrationkii, higher educationkii ka mid yahay, cusbitaalka guud ka mid yahay, annagu aanu ka midna. Wasaaraddii qoyskana welina may soo gaadhin, iyadana la shaqayn badan baanu leenahay, waayo waxay ku leeyihiin gacan bay ku leeyihiin oo waxay bixiyaan warqadda shaqaday bixiyaan. Warqadda shaqada waxay markaa inay noo tilmaamaan ay tahay in noo soo horreysiiyaan annaku inaanu ogolaano qofkii ma qaban karaa shaqada, markaa ay iyaguna siiyaan permitka ay siiyaan. Waxa kaloonu u baahanay in aynu si dhow u wada shaqayno oynu xoojino muxuu ahaa sharciyeynta meelaha caafimaadka inay si fiican howlgalaan, aynu taa ka wada gurmanayno, ka wada shaqayno, inaynu had iyo goor wixii caqabalada aynu aragnay ee ka soo baxay meelaha caafimaadka inaynu shir dhow ka yeelano, xidhiir dhow ka yeelano, isaga nimaadno si aynu wax uga qaban lahay. Gaar ahaan waxaan anigu aada ugu wajahanay dadka foreignerska, dadka ajaanibka inoo yimi, hubintooda, ka shaqayntooda, dabagalkooda. Waayo cusbitaalada qaar badanoo aan ka haysan halkan waraaq ayaa waxay keenaan muxuu ahaa dad badan bay keenaan. Marka kuwaan aynu dabagalnoon wax ka qabano waanu ku dadaali doonaa. Haddaanay liisan haysana inaanay marnaba oonay ka haysan annaga aanay naga haysan inaanay ka shaqo gelin karin waddanka. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa iyaguna goobaha caafimaadkee la furayo. Goobaha caafimaadku marka ugu horeysaba waa inay horta tagaan higher educationka. Higher educationku wuxuu siinayaa waa qaban kartaan. Haddana meelihii caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka oo kale, hadduu wax caafimaad maray annagana noo yimaado programmada iyadana ku hagno, kaama u leedihiin awood, kaama u leedihiin awood, kaama u leedihiin ka dabeedna intuu awood u leeyahay aanu anaguna u ansixino, anna war kuwaana ma qaban kartid, kuwaana waad qaban kartaa. Marka ugu hoose waxaa loo seegana haddana by program baa loo eegaya wuxuu qabanayey muxuu ahaa iskuulka caafimaadka. Qaar badan oo NHBC gu siisay imika jaamacadaha waddanka ka jira ay tiri war programmada ma qaban karaysaan, wixii oo dhan degtay u riteen way qabanayaan. Marka waxaynu u baahannahay war haddaanad awood u lahayn kuwa ha qabana ka daa, hadhowto waxa kuu soo bixi doona waxaad meeshaa gelisay, waxa kuu soo bixi doona qof aan practice badan lahayn, waxa kuu soo bixi doona dad dhibaato gaadhsiinaya dadka. Waa meelahaynu iskuullada u baahanayn wax ka qabanayno aada weyn. Taana waxaan u baahanay in iyagana gacanta la geliyo, higher educationku aada noogala shaqeeyo iyo meelaha khuseysa in la xoojiyo. Waxaan u baahanay annagu kuma filin aniyo agaasimo, group of experts baanu u baahanay. Waxaan u baahanay dadkii eegi lahaa dadkaa dhibaatada lagu sameeyey. Waanu abuuri doonaa kuwaana, iyadana waanu ka shaqeyn doonaa. Waan dhakhaatiir takhasus u yeedhan, dadka dembiyada baadhaan u yeedhan, waxaasoo dhan waanu keeni doonaa insha Allah.